Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageero weyn ka helay beesha caalamka, kadib markii wakiilada beesha caalamka ay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni si cad uga diideen dalab ahaa in guddoominta shirka Afisyooni laga wareejiyo madaxweyne Farmaajo. Dhabarjab xoog leh oo Deni iyo Axmed Madoobe ay kala kulmeen madaxda beesha caalamka iyo cadaadiskii ugu weynaa oo soo food saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaashaasi. Madaxda maamul goboleedyada oo weli aan ku guulaysan inay gaaraan heshiis midaysan si loo furo shirka doorashada Afisyooni iyo wadahadalladii maamul goboleedyada oo laga yaabo inay istaagaan. Haddaba maxaad kala socotaa labada garab ee ay u kala qaybsan yihiin shanta madaxweyne maamul goboleed? Maxaase ka jira in Qoorqoor uu la saftay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe? Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Xasan Cali Kheyre oo muddo kadib afka furtay soona bandhigay arrimo xasaasi ah xilli uu soo saaray digniin culus oo la xidhiirta xaaladda adag ee dalka. Muxuu si gaara uga yidhi dib udhaca doorashada? Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo kashifay heshiis uu tilmaamay mid halis ah oo dhex mari doona dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya. Haddaba muxuu yahay heshiiskan? Maxayse dowladda federaalka Soomaaliya ku beddelanaysaa inay qayb ka noqoto heshiiskan caalamiga ah? Iyo Puntland oo si adag u beenisay warar laga faafiyey madaxweyne Deni oo ku saabsanaa inuu ka tanaasulay mowqifkii Madasha Badbaado Qaran. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Talaadaha, 30-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheer garaynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageero waxa uu ka helayaa xubnaha beesha caalamka, kadib markii beesha caalamka ay si cad uga hortimid qorshe ay wadeen Saciid Deni Axmed Madoobe oo ku saabsanaa in shirguddoominta shirka doorashada ee Afisyooni laga wareejiyo madaxweynaha qaranka. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku guul daraystay mid ka mid ah shuruudihii ay ku xidheen in dib loo bilaabo wadahadallada doorashada ee kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ee ahaa in madaxweyne Farmaajo uusan shirguddoomin wadahadallada, una sheegeen in ay shuruuddaasi ka tanaasulaan. Beesha caalamka ayaana mowqif adag ka istaagtay arrintaasi, iyagoo u sheegay in dalku uu leeyahay madaxweyne, islamar ahaantana shirka uu wadi doono madaxweynaha qaranka. Dalabkan ayaa ka mid ahaa dhowr shuruudood oo hor taagnaa wadahadallada, oo sidoo kale ay ku jiraan ajendaha shirka iyo amniga goobta shirka. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ku doodayey in muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo uu markaasi dhammaaday, sidaasi daraaddeedna uusan haysan sharciyad uu shirka ku hogaamiyo. Ilowareedyadan waxa ay sidoo kale sheegeen in beesha caalamka ay ku cadaadisay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in ay ka laabtaan shuruuddan, islamarkaana oggolaadaan in madaxweyne Farmaajo shirka guddoomiyo, iyagoo u sheegay in aysan muhiim ahayn cidda shirka guddoominaysa haddiiba shuruudaha kale ee ay wateen la fulinayo. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe iyo Saciid Deni u sheegay inaysan suurtagal ahayn in la fuliyo mid kasta oo ka mid ah dalabyada ay wataan, sidaasi daraaddeedna kula talinayaan in ay ka tagaan kuwa aan muhiimka ahayn. Arrintan ayaa Axmed Madoobe iyo Deni looga dhaadhiciyey kulan ay si gaar ah Axaddii ula yeesheen wakiilada beesha caalamka, waxaana goobjoog ka ahaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Danjire James Swan. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya in tani beddelkeed la fulin doono inta badan dalabyada kale ee ay wataan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, sida wadahadallada ay dib ugu bilowdaan, heshiisna looga gaaro arrimaha doorashada Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Qaybaha hore ee wararkeennana waynu ku guda jirnaa. Markan haddii aynu eegno, waxaa laga yaabaa in ay istaagaan wadahadalladii u socday madaxda maamul goboleedyada dalka, kadib markii madaxdaasi ay isku fahmi waayeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan in heshiis midaysan ay ka gaaraan arrinta doorashada ee lagu wado in markaasi dib loo bilaabo wadahadalladeeda ee shirka Afisyooni. Madaxda maamul goboleedyada oo muddooyinkii iyo maalmihii lasoo dhaafayba Muqdisho shirar gooni gooni ah ku qaadanayay ayaan weli wax natiijaha ka soo bixin wadahadaladooda.
Waxa ayna u kala qaybsameen, sida lagu soo warramayo, laba garab oo kale ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo iyagu markii horeba isku mowqif ahaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in uu ku soo biiray madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, oo isagu iska dhigaya mid dhexdhexaad ah, waxaana si toosa weli ula safan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wadahadallada laga yaabo inay istaagaan, maadaama heshiis midaysan aysan weli gaarin oo qodobada qaar si weyn la isugu fahmi layahay, maadaama madaxda taageersan dowladda federaalka aysan qaadan karin go'aan uusan wax ka ogeyn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ku soo kordha wadahadallada u socda madaxda maamul goboleedyada waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Markaana, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa soo saaray digniin la xiriirta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo war qoraala soo saaray ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka 2021. Master Kheyre ayaa marka hore weerar afka ku qaaday madaxda dowladda federaalka, isaga oo shaaca ka qaaday in ay ku guulaysan la'yihiin sidii looga gudbi lahaa xaaladda adag ee kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Murashax Xasan Cali Kheyre ayaa xusay in natiijo aan wanaagsanayn ay ka dhalanayso marka danta gaar ahaaneed laga hormariyo tan guud, sida uu hadalka u dhigay. 4 bilood kadib waxay dowladda mudaxileedkeedii dastuuriga ahaa uu dhammaaday ay weli ku guulaysan la'dahay oo ay la rafanaysaa maaraynta iyo ka gudbidda isgoyska halista badan ee dalkeennu uu xilligan taagan yahay. Waxaan wada aragnaa foolxumada natiijooyinka ka dhasha marka danta shakhsiga ah laga hormariyo danta guud, darteedna loo burburiyo danaha guud ee dadka, dalka iyo dowladnimada, ayuu yidhi murashax Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, waxa uu ka digay sii socoshada khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka, isaga oo tilmaamay haddii uu sii jiro in laga dhaxlayo dib u dhac hor leh. Waxaan horay uga digay, haddana aan mar kale ku celinayaa in haddii aysan Soomaalidu ku heshiin qaabka doorashada madaxtinimada dalka, doorashaduna noqoto mid ku dhacda qaab wadar ogol ah oo daah furan, ay adkaan doonto inay Soomaalidu ku heshiiso oggolaanshaha natiijada doorashada iyo guud ahaan wadaagga hannaanka dowladnimada ee dalkeenna, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo isagu arrintaasi si adag uga hadlay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo marba marka ka dambaysa ay ka sii darayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, siiba hannaanka loo wajahayo doorashooyinka sanadkan 2021. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shaaca ka qaaday in uu jiro heshiis halis ah oo ay kala saxeexan doonaan Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kaasi uu ku baaqay in fiiro gaara loo yeesho. Cumar Cabdirashiid oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka ku sheegay in heshiiskan oo ah mid amni iyo difaac la doonayo in dhowaan lagu saxiixo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiska amni amaba difaac ee la isla dhex marayo ee u dhexeeya Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo u baahan in fiiro gaar ah loo yeesho, sababtoo ah si xun oo adeegista aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqon doontaa arrin walaac dhab ah leh haddii dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday ay isku daydo in heshiis noocaan ah ay ku saxiixdo Addis Ababa, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo horay loo baahiyey warar la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha caalamka ay ku cadaadinayso in uu ka baaqdo safar uu ku aadi lahaa Addis Ababa, taas beddelkeedana uu heshiis la gaaro madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markaasi ah saaxiibo iyo isbahaysi dhow wixii ka dambeeyey markii Abiy uu la wareegay talada Itoobiya Abriil 2018-kii, waxaana dadka dhaliila ay sheegayaan in ay ku heshiiyeen in ay isku gacan siiyaan inay saddexda dal awood ku maamulaan ee arrimaha doorashooyinka marka ay isku qabtaan dadka ka soo horjeeda. Ugu dambayntiina, afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay lagu qoray baraha bulshada, kuwaas oo sheegayey in madaxweyne Deni uu ka tanaasulay qorshaha Madasha Badbaado Qaran iyo saamileyda kale ay markaasi uga mid noqonayaan heshiiska arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal lasoo dhigay dhowaan Facebooka ee madaxweynaha ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo loo ekeysiiyey midkiisa saxda ah Ayaa waxaa lagu sheegay in Deni uu ka tanaasulay qorshihii Madasha Badbaado Qaran. Jaamac Dabraani ayaa qoraalkaasi ku tilmaamay mid looga been abuurtay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo loo adeegsanayo ciwaan aan sax ahayn. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in qoraalka lagu sameeyey habka online-ka ah, sida uu hadalka u dhigay. Madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa ku midaysan Puntland, Jubbaland, Midowda Murashaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare, iyadoo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dadaalada socda ee doorashooyinka. Si kastaba, hadalkan Puntland ka soo yaray ayaa kusoo aadaya iyadoo dalku ku jiro marxalad adag oo kala guur ah, waxaana weli ismariwaa uu ka dhexeeya saamileyda siyaasadda dalka, kuwaasi oo isku haya doorashooyinka 2021. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.